Faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Caawinaya haddaad guurba damacdo. Subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqalada iyo heera u dhisa xalaal ah. Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya. In yakunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwa saboola, yugnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa si toos iga daawanaysaan Haye Media. Waxaa kaa codsanayaa intaan barnaamijka aan ku wado intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay mise muuqaal ku soo gaaro, inaad subscribe channelkii saarto kana mid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana igu xiran. Intaan kusoo gudbo, saacadihii ugu dambeeyey, weliba like 24 saac ugu dambeeyey, waxaa aada loo wareejinayay gabar reer Somaliland ah, wadaadna ah, sheeqadna ah, dee gabdhaha runtii akhlaaqiyaadka badan ee dee dhowran ka mid ah, ayaa waxay sheegtay in dumarka aysan guursan karin wiilasha islamarkaana faqiiriinta ah. Waxaas waxaan dhihi karaa waa midabtakoor, discrimination midda u xumeed bay wadaaddaas samaysay. Hase ahaatee laakiinse wadaadda ayada ah waxyaalo kale oo tiro badan, micnaha waxyaalo kale, wacdi tiro badan oo wanaag ah oo runtii gabdhaha ay ku baraarujinaysay oo khayr ah ayaa sheegtay. Intaasoo dhan marka waxaa micnaha lasoo qaatay halihii dhehaysay nimanka islamarkaana faqiiriinta ha guursanina oo nimanka lacagta leh guursada. Okay, anigu marka horta gabadha ayada ah waa gabadh wadaada, kuma sii dheeraanayay. Dadka qaar sida uga hadlayaan ugama hadlayay. Waxaan rabaa laakiin Sheeqad Muna, haddii aad i daawanayso muuqaal ku soo gaaro, waxaa tiri wiilasha faqiiriinta yaa la guursanin. Okay, wiilasha faqiiriinta aa tiri yaa la guursanin, yaa u maqan gabdhihii Soomaaliyeed walaalahood ahaa? Hadday danta iyo duruufta micnaha oga tagaan, yaa guursanayo? Intay micnaha la gaarin bu micnaha dee qaladka aa samaysa dhanka diinta Islaamka markii laga soo tago, humanity ahaan, bini aadam ahaan, yaa guursanay ragga ayaga ah? Adaa su-aashaa ku weydiinaya, adaan rabaa micnaha inay iga soo jawaabto. Sidoo kale waxaan rabaa gabdhaha isku fikirka ay yihiin ee micnaha sidaa aaminsan, qaybta commentida way inii furan tahay, bal arrinta ayadaa iga soo jaahil bixiya. Diin intaana gaarin, bal micnaha qofka micnaha hadduu qalad sameeyo uu ka toobad keeni karaa, waa wax iska caadi ah. Laakiin de humanity ahaan, bini aadan ahaan, dadka ayaa u maqan. Inigan micnaha idin weydiinaya, dadka fikirka aaminsan qaybta commentida waad igu amaan kartaan, waana comment waa bixin kartaa. Okay, intaan kasoo gudbo, gabadha muuqaalkeeda aad baa loo wareejinaya. Muuqaalkii wax ku daafuray Sheekh. Sheekha wuxuu ka hadlayey, wuxuu leeyahay war gabdhaha micnaha loo guuriyo, weliba wuxuu leeyahay kuwaan wax haysanin ha la caawiyo oo micnaha sida zinada iyo xumaanta u yaraato ha loo guuriyo. Waa sax, because hadduu guur dhaco, meher xalaal hadduu dhaco, israaqada Allah subxaana wa tacaala waaye. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kastuu awoodaa. Guurkana micnaha waa nasteexo, ilmaha dhalan doono khayrkooday wataan, waxay cuni lahaayeenna Alla subxaana wa tacaala waa gacanta ku hayee. Qofka isagoo dan yaraa markuu guur micnaha gabar guursado mise loo guuriyo, markuu micnaha uwad dhalo, israaqad baa iska imaataa. Alla subxaana wa tacaala waa inoo sheegay. Laakiin in la yidhaahdo gabdhow ha guursanina waxay ka dhigan tahay in micnaha dee dumarkii leeyahay xumaan uu loo sheegayo un. Sanadada haddana aan ku guda jirno runtii waa sanado layaabkooda wato, waa sanadada micnaha waxyaalo fara badan oo runtii mucjiza aan aragnay. Waxaan aragnay, adiguna waxaa laga yaabaa Sheekh Muna inaad markhaati ka tahay maanta adduunkan aan joogno mise waxyaalaha ka jiro oo wax micnaha qof kasta micnaha dee aqli garaadlaha uu arki karo. Sabab maxay tahay? Dumarkii la qabay baa la furaya. Maxaa loo furaya? Dhaqan xumo. Gabar baa micnaha waxa laga yaabaa inay shan cunug, lix cunug dhashay, da-dadeeduna 40 jir ay tahay. TikTok ayadoo isticmaalayso ilmaheeda dayacday, muuqaalo kusoo gudbay TikToka ayaa waxaa dhacaysa ugu dambeyn in la furo. Furunkii baa soo batay, zinadii baa soo badatay, xumaantii kale. Maanta marka waqti laisku waaniyo ma joogno. Gabdhow, nin micnaha islamarkaa iniga nii qalmoo noloshiina kaafin karo raasida waqti la yidhahdo maanta ma joogno. Laakiin maanta waqti aan waxaan joognaa gabadha ninkay kaysato in la yidhaahdo warniyow hoylow gabadhan qaado, faatixana ku darso. Waa sidii saxda ah, si micnaha oo la dagaalano xumaantii, sidoo kale zinada. Waxaan doonayaa marka Anigu kolley dee gabadha wadaadda ah ma aflagaadeynayo, xumaanna kama sheegayo, laakiinse waa qof micnaha at least bal diinta Islaamka wax ka fahansan, cilmigeeda haba iska yaraadee. Hase ahaatee haddana micnaha waxaa dhici karaa qalado kale inuu dhacay, edit nuu jiraa, inkastoo laakiin muuqaalkaa la edit garaynin, because anigu qof editor ahay, youtuber ba ahay, maalin kasta muuqaal baan edit gareeyaa, muuqaalada la jajaray iyo muuqaalka la garanaya. Marka maamadaas anigu ahaantii waxaan dhihi lahaa apologize, wax la yidhahda mise raaligelin ha ka bixiso. Yaysan raaligelin, marka yaynan raaligelinaysaa waa su'aal isweydiin mudan. Waxba yay raaligelin ragga faqiiriinta ah, laakiin Alla subxaana wa tacaala ha raaligeliso. Arrinta ayada waa dembi runtii. Haddana micnaha qofka markuu yahay role model oo dad badan ay ku xiran yihiin, fans fara badan uu leeyahay, waxaa qurux badan in micnaha dee sida wanaagsan ee sida saxda ah. Mid kale iyadoo magac ay wadato, waa magac micnaha diin xambaarsan, waa magac micnaha culumo. Marka haddii xitaa xanaaqsan tahay oo micnaha xamaasad ay jirtay, in micnaha iscontrol waxa la yidhaha aad sameyso way isku qurux badnayd, laakiin wax kastoo qoran ayaa dhaceen. Waxaan leeyahay marka war gabdhow, arrintaa wadaadda inoo sheegtay wax badan baa ka soo qaadanay tan, laakiin ma qaadanayno. Waxaan u qaadan waxaa ka mid ah dee dadku waa isku mid. Ninkan Ilaahay baa lacag siiyey oo micnaha dee taajir ka dhigay, kanna Alle subxaana wa tacaala waa micnaha faqiir ka dhigay. Maanta dad badan waxaan garanaynaa duruufo adag ku noolaan jireen, haddana micnaha taajiriin noqdeen. Xadiis waxaa jiray ku yaalay arbiciinka oo dhahayay dadka maanta micnaha raacayaasha ah ee xoolaha micnaha raacayaan, beri waxay micnaha noqon doonaan kuwo micnaha la arki doona ayagoo guri dhisanayo oo micnaha taajiriin noqday. Adduunku marka isbeddel fara badan buu sameeyaa. Ninka maanta aad sabool ku ogeyd, beri waxaa arkay soo kala kacsan tahay. Waana qadarta Alle subxaana wa tacaala, waana wax saxoo dee qof isbeddel wuu samayn karaa. Ilaahayna micnaha dadkiisu isku mid bay u yihiin, oo dee qof kasta oo markaana muslim ah haddii cibaado wanaagsan uu la imaado, hadduu Alla, waxaa jira xitaa xadiisa haddaa akhrisato mise ducooyin haddaa akhrisato, runtii aa horumar fara badan gaari karto. Marka arrintaa maamada kamaana qaadanin. Gabdhaheennana waxaan leeyahay wadaadaas qalad bay gashay, raaligelin baan ku sugaynaa. Waxaa arkayay gabar kaloo iyadana culamo ah oo runtii reer Somaliland ah baa arrintii ka hadashay, si micnaha wanaagsan bay u hadashay. Waxay tiri war gabadhan bay Sheekhad Muna waxyaalo tiro badan oo wanaag ah bay inoo sheegtay. Micnaha barnaamijkii ay samaynaysa aad buu u dheeraa, laakiin waay micnaha qalad yaroo dhacay aa u soo jarjarteen. Soomaalida haatan joogto, weliba kuwa micnaha social media isticmaalaan, waxaa jira dad fara badan oo ismarkaan editira ah. Qofka markay daawanayaan immediately waxay u daawanayaan inay micnaha wacdigaas wax ka faa'iideen uma daawanayaan. Sometimes waxay u daawanayaan in bal qofka qalad yar uu sameeyey ay raadinayaan si ay u soo qaataan, ugu dambeynna micnaha ay iyagu intay soo jiraan social media u keensadaan. Adduunka haatan qaab noocaasu noqday, qaab noocaasna waa loo shaqeynayaa. Social mediahana wuxuu noqday meel runtii dadku micnaha dee waxyaalo fara badan oo aan dhihi kara dhibaato fara badan baa uga imaatay. Inkastoo social mediaha dee dad qofba si uu jiro, qof uu micnaha lacag ka sameynay oo noloshiisu ee isbedeshay way jiraan. Maanta dad dee horumar fara badan ka sameeyey, ganacsiya ka samaystay, laakiinse ninkii xumaan ugu jiray dee xumaan buu sameynaya. Waxaa laga yaabaa inaa la socoteen 5 sano mise 2 sano ka hor waxaa jiray dad Soomaaliyeed dee rag iyo dumar iskugu jiraan oo xumaan ka sheekeyn jireen. Dadkii ayagaa maanta u dambeysay caan bay noqdeen, magac bay raadinayeen, xumaan bay soo gudbin jireen, xumantoo tren ka sheekeyn jireen, bilaayo aan loo baahnayn bay ka sheekeyn jireen. Ugu dambeyntii maanta intee u dambeysay sharaftoodii oo ay gateen iyagoo macnaha mustaqbalka micnaha dee ka halaaway, maanta meel cilla iska taagan yihiin, runtii wayna shalaaytiisan yihiin. Marka dadka muuqaala naftooda soo jaro, dembiyada qaar waxaad ku leedihiin iska ilaaliya. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila fogaaday, halkan ayaan ku soo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay Haye Media, mar kale aan kuu celinaya, waan kaa mahad celinaya in aad i daawato mise muuqaalku soo gaaro, laakiinse ha iga hilmaamin inaad channelka subscribe saarto. Waxaan u socdaa wadadii islamarkaana aan ku tegi lahaa 100,000 ee let's go to 100K. Aad ayaa markale umahadsantahay.